Muhiimaduna maaha qofka guulaystay, muhiimaddu waxa weeye inay Somaliland guulaysatay oo nabadgelyadeeda cid badanoo cadow ku ah ay, maxaanku rahdaa, maanta ka naxayso nabadgelyada xaaladda ku dhammaatay. Ceerigaabana adigaa ogo gebagebay ku dhammaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ugu dambeyntii, guddoomiye, amniga guud iyo gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo bal maxaad ka qabateen? Waase sidee xaaladda nabadgelyada Ceerigaabo, maadaama habeenkii mararka qaar la sheegay in rasaas badani dhacdo, rasaastaas oo la sheegay in dad cabtooy ay magaalada ka ridaan? Maxaase idinka meel yaalla? Waxaad ka warataa si kasta halkas kugu aragnay, bal waxaad warbixin ka bixisaa guud ahaan gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo. Waxaa ka soo dhammaatay tirintii iyo sidoo kale codadkii dhowaan ay dhibteen codbixiyaasha guud ahaan gobolka iyo degmada. Bal ugu horeyn xaaladda guud ee gobolka ka waran.
Mahadsantay Siciidow. Xaaladda guud ee gobolku aad bay u fiican tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidaad ka warqabtana nabadgelyadii doorashadii noogu dhacday. Reer Sanaag ahaan annaga muhiimadda koowaad waxaa noo ahayd nabadgelyada. Nabadgelyii Ilaahay mahaddii noogu dhammaatay, si qurux badan oo sharaf le bay noogu dhammaatay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim inay dalka oo dhanna sidaa nabadgelyada leh ay nala qabaan haddii Alla idmo. Waxaan jeclahay inaan uga faa'iidaysto oo hambaliyeeyo guud ahaan shacabka gobolka Sanaag sida quruxda badan ee wanaagsan ee ay isaga dhigeen waxyaabihii xurgufa ahaa ee dhex yaallay dhinac ishuugan qarankana ay meel gaara uga wada istaageen. Waa wada guulaysteen dhammaantood. Muhiimadduna maaha qofka guulaystay, muhiimaddu waxa weeye inay Somaliland guulaysatay oo nabadgelyadeeda cid badanoo cadow ku ah ay, maxaanku rahdaa, maanta ka naxayso nabadgelyada xaaladda ku dhammaatay. Ceerigaabana adigaa ogo gebagebay ku dhammaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meel wacanna way maraysaa, aad iyo aad baan u fiican tahay xaaladda jawiga nabadgelyadu. Waxaan sidoo kale jecelahay inaan halkan uga faa'iidaysto oo tacsi u diro guud ahaan qaranka Somaliland madaxweynihii hore ee qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo geeridiisu xalay ku beegnayd. Aad iyo aad baan uga tacsiyeynayaa dhammaan bulshada Somaliland, gaar ahaana qoyskii iyo qaraabadii, familigii ballaadhnaa ee reer Axmed Maxamed ee uu ka beernaa. Aad iyo aad baan uga tacsiyeynayaa. Waa geeri naxdin leh, waa geeri dhammaan quluubta Somaliland oo dhan taabatay. Insha Allah tacsidana waan ka qaybgeli doonaa haddii Alla idmo.
Ugu dambeyntii, guddoomiye, amniga guud iyo gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo bal maxaad ka qabateen? Waase sidee xaaladda nabadgelyada Ceerigaabo, maadaama habeenkii mararka qaar la sheegay in rasaas badani dhacdo, rasaastaas oo la sheegay in dad cabtooy ay magaalada ka ridaan? Maxaase idinka meel yaalla?
Siciidow, saad ka warqabto gobolkani waa gobol xasaasi ah, waa gobol dadka ku nool ay runtii dad kala duwan oo Somaliland ay kaga duwan tahay maanta ay ku wada nool yihiin. Ilaahay wuxuu nagu sameynaa nabadgelyo ku hayno, isku hayno dadkaana iyagoo nabada waaguu baryo. Ilaahay wuxuu nagu sameynay doorashadii nabadgelyo nagu dhaafto. Way jiraan waxyaabo yaryaroo dhacaya. Ammaanta koowaad iyo ammaanta labaadba waxaa la ciidanka qaranka, ciidanka booliiska iyo dhammaan ciidamada caawiya ee gacanta siiya. Waxyaabaha qaar, Siciidow, de way jiraan inay ciidamadu xiliyada habeen, xiliyada dambe dadkan maandooriyayaasha isticmaalaa ay, maxaanku irahdaa, rasaas isweydaarsadaan, way jirtaa. Arrintaa waa ku daba jirnaa insha Allah bismillaahi kariim. Waana ugu hambalyeynayaa booliiska, shaqo wacanna way ka hayaan oo xiliyada horeba cidda ka shaqaynaysa waa booliiska. Waxaana rajaynaynaa inay arrintaas soo afjari doonaan haddii Alla idmo.
Odayaalkaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muse Axmed Istabar oo aan ka waraystay xaaladda guud ee nabadgelyo ee magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag. Waxa uu sidoo kale guddoomiyaha gobolka uu tacsi u diray Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamuud Aadan Siinaayo, kaasi oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Sanaag waxa uu sheegay in ka maamul gobol ahaan ay wax ka qabanayaan dad caadaystay maandooriyaha khamriga, kuwaas oo xilliyada dambe ee habeenkii magaalada Ceerigaabo rasaas isweydaarsada. Sayid Qurbaawi, telefishinka Saab, Ceergaabo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.